Ninkii Bellingham ahay oo ka hadlay ku biiritaankii oo Liverpool ku biiri waayey. Sidoo kale Van Dijk oo asna ka hadlay markii oo Liverpool kusoo biirayey, Van Dijk oo asna ka hadlay intuusan Liverpool kusoo biirin wadahadalkii dhex maray asaga iyo Jurgen Klopp. Sidoo kale waxaan kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, warbixin ku saabsan Isaaq, sidoo kale agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hodges oo arrin ku saabsan, iyo wararkii caalamka ciyaaraha kubadda cagta ka dhacay ayaan soo koobi doonaa, iyo wararka suuqa Liverpool. Asxaabi, soo dhawaada. Bal muuqaalka laga saara soo saxbi gaaro, ciwaankana subscribe soo saara saa 10,000 u subscribe u gaarno, 10,000 xiran oo dhimane. Aad masir, asxaabteyda. Bellingham oo ka hadlayay sababtii oo Liverpool ugu biiri waayey iyo Liverpool sababay oo iskaga diiday, wuxuu yidhi: runtii Liverpool oo kale in la diido ma ahan, ayuu yidhi. Liverpool waa koox taariikh ku leh kubadda cagta, waa koox Premier League history badan ka sameysay, waa koox runtii Anfield markay ku ciyaareyso sawaxankeeda la dareemayo. Runtii ciyaaryahan walba inuu Liverpool u ciyaaro wuu ku riyoodaa. Runtii waa koox aad u fiican, waa koox qiimo badan runtii. Laakiin Liverpool sababahan ugu biiri waa waxa waaye, u dhahay, Real ayaa ii imaatay. Real koox la diidi kara maanu dhahay. Runtii waa ciyaaryahan walba meesha ku riyoodo waa meeshaas. Laakiin Liverpool runtii wuxuu dhahay iskama ana diidin, laakiin Real ayaan ma aragtay aan la cajabo dhahay. Runtii waxay iisoo bandhigeen xagada. Wuxuu dhahay Liverpool waa koox aad u fiican, koox aan ma aragtay la iska indhatiri karin waayu dhahay. Laakiin Liverpool runtii Real ayaa imaatay meesha, Real ayaana diidi waayay, ayuu dhahay, inaan ku biiro. Soo fursad ayay ahayd oo dhahay Real ku biiro Liverpool. Laakiin wuxuu dhahay waa koox u qalantay in loo ciyaaro, waa koox da'yar walba uu ku riyoonayo inuu u ciyaaro Liverpool. Wuxuu dhahay waa koox aad u fiican. Runtii Klopp ayaa marar badan isla hadalnay, isla xiriirnay. Runtii waa tababare aad u fiican. Runtii wuxuu dhahay marka Liverpoolne inaad iska diidid runtii waa koox runtii aad inaad iska diida aadan ahaynba. Marka Bellingham marka wuxuu ka hadlayay Liverpool sababihii maaragtay ugu biiri waayey inay ahayd Real Madrid, laakiin haddii Real Madrid meesha imaan lahayn Liverpool ayaan ku biiri lahaa, ayuu yidhi. Oo Liverpool ayaa muddo ila xiriirinaya, muddo maaragtay ila soo xiriiraysa. Runtii waana ku qanacsanaya Liverpool ku biiro, laakiin Real ayaa meesha imaatay, uu yidhi. Midda kale, ninkii muxuu ahaa Van Dijk asna wuxuu ka hadlay wixii dhex maray asaga iyo Jurgen Klopp intuusan Liverpool ku biirin. Wuxuu yidhi Klopp uu isoo wacay, waa isla hadalnay, waqti dheer ayaan isla hadalnay, projectiga kooxda wax walba ayuu uga sheekeeyey. Runtii markuu ila hadlay kadib wax walba isbedeleen dheh. Ninkan United iyo Man City aad u rabeen, siiba Man City aad u rabtay, wuu ku biiri rabay xataa, laakiin markii dambe Liverpool ayuu doortay inuu ku biiro. War ninkan waa difaaca ugu qaalisan horyaalka Premier League, haddana saas ay tahay fiiri bal ninkan Man City uu iska diiday. Runtii wuxuu sheegay in Klopp markuu la hadlay wax walba isbedeleen. Liverpool January kusoo biiray ninkan. Marka wuxuu yidhi Liverpool markaan Klopp aan la hadalay runtii wax walba waa isbedeleen, kadibna waxaan doortay dhahay in Liverpool ku biiro ayaan doortay. Wuxuu dhahay runtii waa waxay ahayd oo dhahay doorasho aad u adag ay ahayd oo runtii. Wuxuu yidhi Liverpool waa koox maaragtay oo lagu riyoodo dhahay, waa koox inaad ku ciyaartid aad u fiican. Haddana waa kaasa, waa kabtanka Liverpool. Midda kale, ma ogtihiin Van Dijk inuu yahay difaaca ugu fiican horyaalka Premier League seasonkan? War ninkaa fiiri meeshaan, inta fiiri, inta wax walba kuugu filan, ninka ugu dhuula badan, ninka ugu baasaska badan, ninka ugu daqiiqada badan, nin wax walba. War kubadaha xataa madaxa lagu saara ninkan asaga, war wax walba waa kaasaa. Ninkan waxaa leeyahay waa difaaca ugu fiican seasonkan horyaalka Premier League ayaa leeyahay. Marka ninkan wax kale waa runtii, xataa wuxuu noqday difaaca ugu daqiiqadaha badan ciyaaray horyaalka Premier League. Difaac xataa dhihin, ciyaaryahanka daqiiqada ugu badan daqiiqad walba ciyaaray horyaalka Premier League ayuu noqday. Van Dijk hal kulan xataa ma uusan nasan horyaalka Premier League, kulan walba horyaalka Premier League waa ciyaaray. Fiiri meeshaan, 3000 iyo intaasoo daqiiqado ayuu ciyaaray horyaalka Premier League, waana ciyaaryahanka ugu ma aragtay daqiiqadaha badan horyaalka Premier League ciyaara. Waa ninkan inaa buu yahay kooxdiisa. Marka Van Dijk wax kale waa runtii. Midda kale, Van Dijk uu ka hadlayay ninkii Maxamed Saalax, wuxuu sheegay runtii Maxamed Saalax in booskiisa runtii qaab lagu bedela aan la aqoon, laakiin runtii wuxuu yidhi Saalax booskiisa ma bedeli karno haddii runta isku sheego, laakiin waa arki doonaa, ayuu yidhi. Kolley bedelkiisa waan arki doonaa cidda uu noqdo, laakiin wuxuu yidhi Saalax nin la bedeli kara maano dha booskiisa xaqiiqdii. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay Saalax booskiisa ma la bedeli karo, waxaa samayn doona waa arki doonaa, ayuu yidhi. Marka Saalax Liverpool uu ka tegi doonaa seasonkan kolley. Marka Saalax iyo Liverpool waa ismacssalaameeyeen annaguna kolley. Midda kale, Van Dijk wuxuu ka hadlay seasonkan iyo qaabeeleedka kooxda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi seasonkan waxyaabo badan ayaa dhacay runtii, laakiin wuxuu dhahay waa isbedeli doonaa, seasonka dambe ayaa wax walba aan xallin doonaa, ayuu runtii. Marka Van Dijk kolley legend dhab ah waa runtii ninkan, waana kabtanka Liverpool. Qandaraaska wax ugu haray seasonka soo socdo hadduu joogo asna free uu ku bixi doonaa. Marka Van Dijk legend dhab ah waa runtii.
Markii la joogo horyaalka Premier League, Liverpool labada ciyaaryahan ugu caawinta badan waa labada nin, Maxamed Saalax iyo Steven Gerrard. Waa lajamada Liverpool, waa labada nin ee ugu caawinta badan horyaalka Premier League Liverpool. 92 gool ayuu mid walba caawiyey. Saalax hadduu gool dhaliyo kulanka soo socdo, hadduu gool caawiyo, Saalax ayaa rikoorkan dhigi doono oo rikoorkan si toos u jebi doono. Saalax dhaawac uu ku maqan yahay, kulanka Aston Villa soo laaban doonaa. Kolley marka waa arki doonaa hadduu Saalax oo rikoorkan uu jebiyo. 92 iyo 92 wada leeyihin. Hadduu Saalax sidan ku baxane waan arki doonaa, asxaabteeda. Laakiin labada ciyaar ugu caawinta badan horyaalka Premier League Liverpool waa labadaas ciyaaryahan, Gerrard iyo Maxamed Saalax. Midda kale waxaa leeyahay ninkii Isaaq ahay seasonkan runtii wuxuu dhahay xaaladaha ayaa ku xun ayaa la dhahay. Isaaq waxaa arki doontiin la dhahay seasonka dambe Isaaq dhabta ah, sababtoo seasonkan Isaaq ma qaadan pre-season, muusan qaadan tababar badan muusan sameyn, laakiin Isaaq dhabta season dambe ayaa la arki doonaa ayaa leeyahay. Marka waan arki doonaa kolley Isaaq hadduu noqdo seasonka dambe wax badan ayaa ka filinaynaa inuu ninkaas wax badan muujiyo. Hadduu seasonka dambena uu farshilmane, Liverpool waa iibi doonaa runtii shaki la'aan, laakiin waqtiga ayaan u diidi doonaa. Isaaq dhabta waa arki doontiin asxaabi, halis dejiyo, waa inoo seasonka dambe Isaaq waa la arki doonaa. Midda kale, wararka suuqa Liverpool haddaan wax u guda galo, Liverpool waxaa leeyahay labada ciyaaryahan mid kasta 75 milyan ay ku qaadan doonaan. Marka asxaabteeda, fikrad ayaan qabaa, labadan ciyaaryahan yaa u qalma in ay Liverpool ku qaataan 75 milyan? Barcola iyo Diomande waa laba ciyaaryahan aad loola xiriirinaya Liverpool. Labada ciyaaryahan yaa u qalma in 75 milyan lagu qaato? Bal fikradiina comment nagu qora asxaabi, comment kusoo qora, fikradiina aad u muhiim u tahay. Soo marka asxaabi, marka waxyaabaha Liverpool ku cusub waa intaas. Kolley waan arki doonaa wixii kale kusoo cusboonaado. Liverpool caawa way ciyaari doonaan, Aston Villa u bixi doonaan, waa away, waa kulan aad isha loogu hayo. Haddii badiyaan Liverpool waxay usoo bixi doonaan Champions League ay usoo bixi doonaan oo si rasmi ugu soo bixi doonaan. Caawa Liverpool inay badiyaan waa u muhiim. Haddii barejo galaanna waaba kaba sii daranba, aad uma fiicno barejo. Liverpool kulanka dambe ayay markaas ay la fiiri doonaan, Anfield ay ku ciyaarayaan, laakiin kulankan inay badiyaan waay si ay Liverpool xasilooni ugu ciyaaraan kulanka soo socda ee Anfield ku ciyaari doono horyaalka u dambeeya. Soo marka ilaan kulankaas kulan sagootin waay. Marka Liverpool ayagu xaqiiqsadeen Champions League-gooda, ha ciyaaraan kulankaas. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Marka caawa Liverpool ayagana way 4 saac habeenimo amase 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa ciyaartaas. Marka isha lagu haayo kuley. Marka arki doonaa. Haddaan warkii caalamka ciyaaraha u guda galo, wararka degdega ah, ninka Jose Mourinho ahay oo shaaca ka qaaday in uu Arbacada soo socoto inuu go'aanka gaari doono mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi wax badan ayaa isbedeli doono Arbacada soo socoto. Benfica qandaraas ayay soo bandhigeen, laakiin runtii wuxuu dhahay xilligan maya, maya ayaan ku iri, laakiin Arbacada ayaa wax walba isbedeli doonaan oo go'aan wax walba la gaari doonaa ayuu yidhi. Sidoo kale Kylian Mbappe waxa uu wacay madaxweynaha Real ayaa u wacay Florentino Perez si uu wax walba ugula hadlo iyo hadaladii oo sheegay oo Arbeloa uu ku qabsaday, waxaas dhan in lagala hadla ayaa loogu wacay. Kolley wixii kasoo kordha oo arki doonaa wadahadalkaas, laakiin ninkan waxaa leeyahay istaji, kooxda waa lagu dhisi doonaa ayaa leeyahay. Sidoo kale warka ugu weynaa kubadda cagta caalamkana wuxuu ahaa Manchester United oo si rasmi ah tababarooda ugu magacaabeen Michael Carrick. Tababaro ugu fiican maba jirinba, Michael Carrick ayaa laga dhigay tababaraha rasmiga ah ee Manchester United. 2 sano oo heshiis ayuu seexay, hal sano ayuu ku darsan karaa. Kolley waa rasmi, tababaraha rasmiga ah ee Manchester United Michael Carrick ayaa noqday. Kooxdaha loo dhisaya ninkan. Soo marka asxaabi, marka waxyaabihii wararka caalamka cusub iyo Liverpool dhammaan waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Gambaleelka furta soo idiin soo gaaro muuqaalka asxaabteeda. Bal muuqaalka like saara soo saxba gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, 10,000 subscribe waxay noo dhimanay. Share garay muuqaalka aad masal asxaabteeda.